Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha toddobaad 2019. Wararkaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo si heer saraha loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel. Somaliland oo joojisay shir looga hadli lahaa arrimaha Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Ahlu Sunna oo ka dhacay magaalada Cadaado. Maxaa ka jira eedeymaha ah in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu matalo khudbadaha madaxda adduunka? Iyo Maraykanka oo dib u bilaabaya taageerada ciidanka xoogga Soomaaliya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalka, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararkaan halkan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Mudane Xasan Cali Kheyre oo kumanaan dadweyne ay mas-uuliyiin dowladeed oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay kula hadlay goob fagaara ah ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka warbixiyey qorshaha socdaalkiisa Galmudug iyo guulaha la gaaray intii uu waday wadatashyada uu bulshada kala yeelanayay dhismaha dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay. Waxaana uu ugu baaqay in kaalintooda ay ka qaataan qorshaha dib heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha Galmudug.
Iyo mushaarkiina mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiina taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaan, aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada koo.
In isku duubni la muujiyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisadaana isku duubni looga wada hortago, laga midoobo meel
Qaada shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhaaranayay. Marnaba lagama yaabo inaad qiimo yeelatid, marnaba lagama yaabo in lagu ammaano, marnaba lagama yaabo astaan qaran inaad qaadato. Waxaan idiin leeyahay 9 bilood, sagaal guuto ama afar guuto oo ka mida bilad qalinaha la siiyey. Bilada qalinkaa wax lagu siiye waa garan kartaan. Meeqo qaybood oo ciidanka xoog dalsood baa jiray oo ka dagaalamay. Waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen wadani jacayl. Waxaan idinku boorinayaa marka qaybta 21aad lagu yaqiinay inaad la timaadaan, inaad muujisaan ummadda Soomaaliyeed gaashaankeeda inaad tihiin, geesiyaashii shalay iyo geesiyaashii maanta labadaba, kuwii shalayna idinku ahaa, kii maanta.
Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinni baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid.
Somaliland ayaa joojisay kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaas oo qayb ka ahaa mashruuca SSF, Somalia Stability Fund, oo ah sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaasoo hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba shirkaasi ay u joojiyeen sababo la xiriira in iyagu aysan waxba ka qusin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana mar hore ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa u qornaa sidani: Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxay idinla socotiinaysaa inay joojisay kulankii lagu qaban lahaa Hargeysa oo ku saabsanaa maalgashiga mashruuca SSF. Ma aha mid ka jira Somaliland, Somalilandna kama mid aha heshiiska lagu helay dhaqaalahan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in SSF aysan ka helin wax ogolaansho ah kaasoo ay ku qaban karto kulankaasi, waxaana xoghaynta SSF lagu wargeliyey in deegaanadooda dib ay ugu celiyaan dadkii loogu talagalay inay ka qayb galaan shirkaasi. Warkan ka soo baxay Somaliland ee lagu joojiyey shirka looga hadli lahaa mashruuca xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaanan ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, banaanbax looga soo horjeedo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Ahlu Sunna ayaa ka dhacay magaalada Cadaado. Banaanbaxan looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan go-aanka Ra-iisul Wasaare Kheyre ee ahaa in doorashada Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay siteen boorar ay ku qornaayeen "Waxaan doonaynaa maqaamka Cadaado" iyo erayo kale oo ka dhana go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaanay cadaalad darro ku tilmaameen in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa horey uga soo horjeestay in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Cadaado. Hase yeeshee, markii uu kula kulmay magaalada Cadaado ra-iisul wasaare Kheyre ayuu go-aankiisa ka laabtay. Markana warbixin ku saabsan maxaa ka jira eedeymaha in ra-iisul wasaare Kheyre uu matalo khudbadaha madaxda adduunka. Hadal jeedinta waa mid ka mid a xirfadaha ugu waaweyn ee madaxda u horseedi kara in ay kasbadaan kalsoonida shacabka, islamarkaana ay uga dhaadhiciyaan hadba waxa ay doonayaan oo ay ka mid tahay in la doorto. Waa xirfad jaamacadaha iyo machadyada lagu barto, buugaag badanna laga qoray. Sidaas darteed la yaab ma laha in madax badan oo waqtigan casriga ah jooga ay ku wanaagsan yihiin jeedinta khudbadaha marka ay taagan yihiin fagaaraha ay dad badan isugu yimaadaan. Balse Soomaaliya waxaa dhowaan hadal hayn dhalisay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha, taas oo la sheegay in uu kasoo minguuriyey khudbado ay horey u jeediyeen madaxda adduunka. Waxaa tusaale loo soo qaatay in uu soo minguuriyey hadalla ay jeediyeen madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy iyo madax kale. Waxaa aad baraha bulshada loogu faafiyey muuqaal isbarbardhig ku sameynaya hadalkii caanka ahaa ee Kennedy uu jeediyey ee ahaa: "Ha isweydiin waxa ay dowladda Maraykanka ku qaban karto, ee isweydii waxa aad adigu u qaban karto dowladda Maraykanka." Kheyre ayaa xigashadan ka sheegay socdaal uu ku marayo gobolada dhexe. Markaan fiiriyey hadalkiisana gudaha usii galay, ma ahan wax isaga ka soo maaxday, waxaanan fahmay in hadalkiisa uu yahay minguuris, ayuu yidhi Cabdisataar Xasan Cali oo aqoon u leh arrimaha baraha bulshada. Hadalka oo keliya ma ahan waxyaabaha uu matalo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida uu qabo falanqeeya Cabdisataar. Xitaa habdhaqanka uu kusoo bandhigo fagaarayaasha ayuu sheegay inay yihiin kuwo matalaad ah. Ficilka uu sameeyey Kheyre xitaa haddii aad u fiirsatid waa kuwii madaxweyne Barack Obama, tusaale orodka iyo rucleynta. Khudbadaha iyo ficilada gaarka ah ay sameeyaan hogaamiyaasha adduunka sida labiska waxa ay galaan diiwaanka dhacdooyinka adduunka. Balse Cabdisataar waxa uu isweydiinayaa inay jiraan waxyaabo gaar u ah Kheyre oo galaya diiwaankaasi. Diiwaanka waxaa u galaya in uu Xasan Cali Kheyre yahay oo uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse diiwaanka uma gelayaan wax madax kale oo adduunku ay lahaayeen oo uu soo minguriyey. Waxaadna garan kartaa in hadhow lagu mashquuli doono cidda asal ahaan tiri hadalka uu isaga jeediyey ee aan isaga lagu soo xasuusan doonin. Keliya waxaa loo isticmaali doonaa tixraac, ayuu sii raaciyey intaasi. Dadka minguuriyey khudbadaha dadka kale. Sanadkii 2016-kii xaaska madaxweynaha Maraykanka Melania Trump ayaa si weyn loogu fadeexeeyey kadib markii si toos ah ay usoo minguurisay khudbad ay jeedisay Michelle Obama oo xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Tan waxay keentay in shaqada laga ceeriyo qofkii khudbadda u qoray. Barack Obama iyo ku-xigeenkiisa Joe Biden ayaa ka mid ah dadka labadooduba hadalkooda la minguuriyey. Hase yeeshee, waxaa iska caadi ah in erayo ama xigmado laga soo xigto madaxda iyo dadka kale ee caanka ah, balse ay qasab tahay in iyaga loo tiiriyo. Kheyre iyo sida loo sugo amnigiisa. Ma yara dhacdooyinka ra-iisul wasaare Kheyre ku saabsan ee lala barbardhigo kuwa madaxda kale ee adduunka. Waxaa xitaa jiray sawir aad u faafay oo muujinayay habka loo sugo amniga ra-iisul wasaaraha oo lala barbardhigay kan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa noqday shaqsiga loogu hadalhayn badan yahay madaxda Soomaalida, iyadoo aad loogu fiirsado lagana falceliyo waxyaabaha uu fagaarayaasha kusoo bandhigo, haddii ay ahaan lahayd qaabkuu hadallada u jeediyo, labiskiisa iyo ficiladiisa kale. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa dib u bilaabaya taageerada ciidanka xoogga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabayso taageerada maaliyadeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay siin jirtay, kadib markii hay-adaha maaliyadda iyo dabagalka Maraykanka ku qanceen dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa joojiyey bishii Diseembar ee sanadkii 2017 taageero dhanka mushaaraadka ah, raashinka iyo saanada ah uu siin jiray ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada Shabeellooyinka, iyadoo sabab looga dhigay musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu sameeyey kaalmadii Maraykanka siinayay dhinaca ciidamada. War qoraal oo kasoo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageeradan dib loo fasaxay si loogu dhiso kalsoonida ay deeqbixiyaasha ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka Soomaaliya. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta.